أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإذ سلام يا دمانتين ومدى barnaamijyadeeda ku xiran oo qofkii YouTubedeeda daawado subscribe iyo saar. Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, himbareerisay, arag maaha, arag maaha. Goormaa iigu dambeysay warkaas? Goormaa iigu dambeysay? Maxaa iga yareeyey? Horta waxaa idiin sheegaya, markaan Soomaali nahay, horta hore Soomaali haddaynu nahay, anigu horta waa idinka soo daalay inaan magaca Soomaali horta sheegtana iimaba banaanaba aniga. I don't know, laakiin waxaan u sheeganayo, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego. Horta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu iga dalacsiiyey waxyaalo badan buu Ilahay iga dalacsiiyey, waxyaalo badan oo ciil markaan dib isu fiiriyana waagaan ilkaha sare lahaa, ilkaha hoose miyaa la mise ilkaha sare waagaan lahaa, hadda waa la iga guray, rag baa iga guray. Laakiin ragow, ma ku jiri doontaan weligiin inaan sidaan ahaado hadda aad iga dhigteen, inaad mara garey ah ii xirtaan ya, mise brightkaygii iyo beautifulkaygii baan la soo noqon doonaa? Waa su-aal. Ma brightkaygii iyo beautifulkaygii baan la soo noqon doonaa? Waxaan yaa yaqaana aan cunaayo? Yaa yaqaana? Mase galey maxaa la odhan jiray? Digir, maharago, maharago yaa kusoo cunay utaanga iyo meelahaas? Anigu horta ree utaanga ma ahayn, maharago, laakiin waxaan maharago u cunayaa. Bismillah. Dhirtaasna waa cunaa, maharagana waa cunaa. Dhirtaan waxaan u cunaa waa miro, mirahaas waxaan u cunayaa magacooda xataa ma aqaan, waa miro macaan. Kow, maharagadana waxaan u cunayaa hilib inaan iska daayo, because protein baa laga helaa, soo ma idnaa garanin. Waxaan u samaynayaa waxaas, waxaan arkay Soomaali inaysan inaba ha ula ekaatay arxan lahayn, innaba ha ula ekaatay inaysan damiir lahayn, innaba ha ula ekaatay inaysan nixinin, innaba ha ula ekaatay inaysan feeling bini aadanimo inaysan lahayn baan arkay. So 2 sano iyo 7 bilood weeye hadda waxaan idinla hadlaayo. Kow, 8 bilood baa hadda iga dhalatay, soo maha? Waxaan waxaasoo dhan idinku sheegayo oo idinku sheegayo, horta anigu waxaan u hadlaayay dadka masaakiinta ah oo aan codka lahayn baan horta anigu u hadlaayay. Anigii codka u ahaa markay baqdintaan arka i gashay oo dhibaatadaan arka i gashay oo Soomaali iga celin weyday oo Soomaali igu samaynayso oo weliba raggiinu igu samaynayaan, yaa anigu waxaan iyo waxaan iyo waxaan waan ka dallacay inaan idin dhaho, laakiin noocaa tihiinba horaan idinla soo hadla. Marka waxaan sugi doonaa ragga adduunku talow ma idinkoo kaley noqon doonaan mise talow waa idinka fiicnaan doonaan? Waan sugayaa, waan sugayaa inaan ku abaado waxaan aan ku jiro, waxaan kuwii aan codka lahaynna ay ku jiraan, waxaan dulmiya oo nalagu hayo, waxaan dal iyo dibadba nalagu hayo. Waxaan talow ma ku abaadi doonaa? Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, himbirirse, arag maaha, arag maaha, hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, himbirirse, arag maaha, arag maaha, bum oo haddana bum, haddana bam ba baratana ballaha la iska rifayahay. Talow ma ku abaadi doonaa waxaan dulmanaha, dulmanaha in afkiisa la xiro, in qofka dulman uusan xaq lahayn, in qofka dulman uusan voice lahayn, in qofka dulman uusan hadli karinin, in qofka dulman uusan jawaabi karinin, in qofka dulman uusan wax sheegi karinin, inaan weligaya rag ka baqano, inaan kuweyna dulmi haddana ka baqano? Talow ma ku jiri doonaa mise waa ka bixi doonaa? Waa isweydiin, waa isweydiin. Waa aamusay, waa stress gareeyey, waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Wax ka hadlaaya male. Nin hadduu kusoo waco, dan asaga uu leeyahay buu wataa, awr buu rabaa inuu kugu kacsado. Anna awr in la igu kacsado waa diiday. Gabar walboo Soomaaliyeedna awrkaasaa lagu kacsadaa. Ko bismillah. Ko marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, dulmanow, dhibanow, ama nin ahaw ama naag ahaw, waxaan ku tusi doonaa. Anigu shalay hiilo waa kaa waayay, because maxaad ii hiilisaa? Adaaba baqaye, aniguse ma baqo. Laakiin inta la isugu kay tegay bay waxay noqdeen MMS iyo Soomaali. Marka maxaan leeyahay? Adduun weynaha Ilaahay waxa aan ka sugaayo, talow maxay noqon? Talow maxay noqon? Dulmanow, Anaa runta idiin sheegaya, waxay noqon waa ogaha, laakiin shalay haddaa baqi jirtay dulmanow, yaa kolle anigu hiilo kaama helina. Dulmanow, waxaan ku tusi doonaa adoo albaabkan kuu furay, naacawda ka soo baxda, air conditionka iyo qabowga ka soo dhaca inaad ku raaxaysatid, laakiin aynaan ku jiraynin weligeen iyo Allaheen inaynu baqno oo afka la baqno oo social mediaha ka baqno oo meel walba ka baqno oo afka nalaga xiro oo dadkana nagu shaqaysto oo wixii la rabo nalaga yeelo oo wixii la rabo nalagu sameeyo oo wax walba baallaha nalooga rifo. No, way dhammaanaysaa. In badan baan idi iri, qaar baa been u qaba. Walle iyo bille iyo tolle, walle iyo bille, in badan baan taahay. Habaryartay Faadumo Diir iyo janno iyo raxmo Allaha siiye waxay oran jirtay, maxay oran jirtay mataqaanaa? Ciil rag bay oran jirtay. Intay xoolaheeda qaataan, yaa xoolaheeda intay qaataan oo ay xoolaheeda ka qaataan bay markay tiraahda isiina ay caayi jireen. Waana reerka ay ka dhalatay. Wiilna ma ay dhalinin, laakiin gabdho holac ah oo u hiilin jiray bay dhasha. Marka maxay oran jirtay? Haddee anigana Soomaali oo dhan majoritygooda in yar mooyaane baa waxay iga siisay waa taaha, laakiin taahaye taahayey hala taahayey halala 10 jeer habeenkii taahayey ha taahayey taahayey alalalalal 10 jeer habeenkii taahayey oo toosayey alalala toosayey lalalalal 10 jeer habeenkii toosayey. Murugaan la toosaa oo murugaan la taahaa oo ciil baan la toosaa oo ciil baan la ooyaa oo ciil baan la kacaa oo ciil baan la fadhiistaa oo ciil baan la kacaa oo ciil baan la kici waayaa oo ciil baan la fadhiyaa oo ciil baan dharka la dhaqan waayaa oo ciil baan qubays u waayaa oo ciil baan la joogi waayaa oo ciil baan la fadhiyaa oo talow yaa ciilka iga saari doona. Walle iyo bille, dadka qabiilka ku fakarayo, walla dadka qabiilka ku fakarayo, maskaxda qabiilka ay uga jirto, walle inaan ciil qabiil kaa bi'inaynin. Walle ciil hadduusan iga bi'in, ciilka ihaaya America, Maraykan haddaysan iga bixin, United States yaa haddaysan iiga hiilinin, walle ciil Soomaali iga saaray inaanan qoslaynin, inaanan u qosli dooninin. Ciil uu Soomaali iga saaray walle inaanan u qosli doonin. Taas cooshadaydi hadday kareem tahay iyo hadday saliid tahay iyo hadday kareem tahay iyo hadday barfuun tahay iyo hadday okiyaalo tahay iyo hadday qalin tahay, inta wataa cooshadayda halkaas taalo. Walla inaanan hiilo idinka sugaynin, qabiilna inaanan wax dambe ka raadinaynin, horeyna idinkama helinin, laakiin Allah weyn oo waaxidka ah iyo adduun weynahan dhowri, Allaha weyn oo waaxidkaa iyo United States baan dhowri, Allaha weyn oo waaxidkaa iyo dad xuquuqda yaqaana bini aadankaan dhowri, Allaha weyn oo waaxidkaa ya iyo qof dulmanaha u naxan doonin, Allaha weyn oo waaxidkaa. Markaasna muslimnimadiina shaki baa geli doona. So wuxuu ku geli doonaa dadkiinii oo dulman baa hoostiina ka ooyey oo idinku aad sii dulanteen oo idinku aad sii dhibteen. Oo markaan waxyaalo badan arko yaa waan taahaa oo waan ooyaa oo waan seexan waayaa oo waan fadhiyi waayaa oo waan shaqaysan waayaa oo waxbaan qabsan waayaa oo waxbaan yeelan waayaa oo wadnaha igariira oo wadnaha igariira oo walwalbaa igala oo wax badan baa iga maqan. Yaxaasna yaa igu sameeyey? Wax horay la iigu soo sameeyey ka sheekayntooda baa heerkaa i gaarsiisay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.